Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aan maanta idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ciidamo tababar ugu socda dalka Qatar. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan daawadayaal cudur shubanbiyood ah oo ka dilaacay magaalada Kismaayo. Toogasho lagu fuliyey rag lagu soo eeday in ay dil geysteen ayaa saaki waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Cumar Cabdirashiid oo la saftay mucaaradka sidoo kalena kasoo horjeestay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Qodobka ugu doorkaroon aan maanta idinka haynana waxa uu noqonayaa masaajid ku yaalo mid ka mid ah magaalooyinka ee dalka Mareykanka oo la gubay iyo sidoo kale baaritaan oo weli socda. Qodobadaas wixii nagu soo kordhay intaan ku guda jirno warkeena kooban ayaad ku maqli doontaa. Cabdinajiib Isaaq ayaan ahay, soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibyaal. Aan ku bilaabay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socdo dagaal xoogan oo halkaa ka dhacayo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo loo magacbaxay SSC ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan xoogiisa ka dhacay bariga magaalada Laascanood ayaa ka dambeeyey kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameeyeen ciidanka Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan 4 saacadood qaatay ka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inuu jiro khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac ka uu ka dhashay dagaalka. Sidoo kale hubiyaal ayaa waxay ku dhaceen guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Dagaalka oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ayaa ku soo aadaya xilli maanta Somaliland ay u dabaaldegayso 18-ka bisha May oo ah markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaalida inteeda kale. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dil ku fuliyeen laba nin oo horey dil u geystay. Maxkamadda gobolka Baay ayaa saaka dil toogasho ku fulisay laba nin oo lagu kala magacaabo Aadam Cali Cabdi oo horey u dilay marxuun Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar iyo sidoo kale Maxamed Geedow Nuur oo isagana dilay marxuun Jamaal Cabdikariin Maadey. Fagaaraha toogashada ee magaalada Baydhabo saaka lagu oofiyey qisaasta waxaa joogay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goobjoog ka ahaa fagaaraha xukunka dilka ka dhacay. Waxaa sidoo kale goobjoogayaal ay ka ahaayeen ehelkii dadkii ay ka dileen raggaasi. Cudur shubanbiyood ayaa waxuu ka dilaacay waqooyiga magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in xanuun ka mid ah cudurka shubanbiyoodka uu dad badan halkaa kusoo ritay. 4 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay cudurka shubanbiyoodka u geeriyootay. Sidoo kale goob ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah ayuu cudurka ka dilaacay, in ka badan 40 kalena waa ay la ildaran yihiin sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Cabdi Tabliiq oo ka mid ah mas-uuliyiinta barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo oo ka hadlay xaaladda dadka cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay ayaa waxa uu sheegay in bukaano badan ay la xanuunsanayaan, sidoo kalena qaarkood ay la ildaran yihiin. Maxamed Cabdi Tabliiq oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ka dalbaday in dawooyin ay soo gaarsiiyaan, sidoo kalena waxa uu sheegay in baaxadda cudurka uu marba marka kasii dambeysa uu sii fidayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ciidan saraakiil ah oo tababar uga socda dalka Qatar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiil ciidan iyo sidoo kale ku-xigeenno kuwa uu tababar ku qaadanayo dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa la wadaagay in ciidanka rajada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan in hormuud ay ka noqdaan howlgallada ka socda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar inay dabcan dib u dhis ay u sameyneysa ciidanka, isagoona halkaa uu madaxweynaha ku sugan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha tababarka u socda inay isku kalsoonaadaan, sidoo kalena ay ka fogaadaan waxyaabaha qabyaaladda. Waxaad soo dhagaysateen daawadayaal akhbaaraadkii gudaha, bal markana dibadda. Masaajid ku yaala dalka Mareykanka ayaa la gubay iyadoo ciidanka halka baaritaan ay ka wadaan. Waxaa sii kordhaya weerarada islaam naceebka ay ku salaysan oo lagu qaadayo goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidada ay muslimiinta ku cibaadaystaan kuwa ay ku leeyihiin dalka Mareykanka. Waxaa weeraradaasi geysanaya kooxo lagu tilmaamo inay yihiin cunsuriyiin. Masaajidka Al Tawfiiq oo ku yaalo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa qabsaday dab la qabasiiyey, welina ma jiro wax cid falkaasi ka dambeysay oo loo soo xiray oo laamaha ammaanka ay sameeyeen. War ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in magaalada St Paul la sheegay in baaritaan ay ka wadaan halkaasi, sidoo kalena ay goordhow ay soo qaban doonaan dadkii geystay falkaasi cunsurinimada ah. Masaajidka Al Tawfiiq ayaa xilligan dabka la qabasiinayay waxaa ka socday dhismo oo dabcan halkaa masaajidka lagu dhisayay, iyadoo walaac xoogan ay ka muujinayaan muslimiinta ku nool dalka Mareykanka, kuwa uu dowladda ay ugu baaqday in weeraradani islaam naceebka halka ay wax ka qabato. Tirada masaajidada la weeraray ee ku yaala gudaha Mareykanka ayaa xadka dhaafaya ee gobolka Minnesota oo ay soo kororteen sanadkan, waxaana masaajidkani uu noqonaya kii lixaad oo sanadkan gudihiisa sidaa weerar loogu qaaday. Guud ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa warkanii koobnaa. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Intaan warkan kiisa ku kulmi doona, nabadgelyo.